Munaasabadan loogu dabaaldegayay 59 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo ku beegan maanta oo kale sanadkii 1960-kii oo maanta lagu qabtay xerada ciidanka ee Lamagalaay ee ku taala Beledweyn. Waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka socotay AMISOM, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyn, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka iyo weliba siyaasiyiin caanka ah Hiiraan iyo geyiga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka guutadooda shanaad ee Hiiraan ka howlgala ayaa laga dheehan karay in ay ka dhisan yihiin dhinacyada tirada, tayada tababarka, agabka iyo weliba saanada ciidan, waxaana dhoolatus ciidan ay kusoo bandhigeen goobtii ay munaasabada ka socotay. Qeybaha kala duwan ee bulshada oo munaasabada ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka, waxa ayna bogaadiyeen waxqabadka guutada shanaad ee ciidanka xoogga.
Maanta waa maalin weyn, waa 59 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka. Waa maalin xusuus mudan, 12-ka Abriil.
Waxaan meeshaan uga hambalyaynaynaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo alfleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leenahay sanad guuro wacan.
Ciid munaasabadda munaasabada kale ku gaara caafimaad iyo barwaaqo dalka xura ku gaara, shabaabkana la dariira. Anuu ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinkula shaqaynaynaa haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin AMISOM, inaan idinka barbar dagaalano haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa guutada libaaxyada ah ee gobolkan Beledweyne joogto oo aan cadowgu weli hal maalin xitaa Allaha ka dhigo uusan ka guulaysan. Waxaan aaminsanahay oo xaqiiqo ah oo aan been ahayn, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni guutadan guuto la awooda ma jirto.
Taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneyl Maajoor Maxamed Ibraahim iyo Korneyl Cali Cabdi Mahadale, lagu daray taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, oo dhammaantood hadlay ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaaya afka ciidanka booliiska Soomaaliya oo ah hooyadii ciidamada qalabka sida, waxaan maanta halkaan hambalyo uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda, agoontooda iyo carruurtoodaba.
Waxaa kaloon salaamahayaa oon hambalyo u dirahayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta uu ku sugan yahay. Maanta hambalyo waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan.
Waxaa ii sharafa maanta inaan u gudbiyo hambalyo buuxda ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo taliskoogii, sargaal iyo sargaal ku-xigeen iyo askarta dhammaantoodba.
Xildhibaan Aadan Faarax Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka dabadeed, waxauu dhinaca kale uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in munaasabada maanta uusan soo xaadirin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar.
Aasaaskii ciidanka, waxaan hambalyadan u dirayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan jeclaan lahay inuu maanta guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu joogo xafladdan, laakiin nasiib darra ma joogo. Waxaa matalaya kolley mas-uuliyiintii ka hooseysay. Isagana waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, inaad kasoo qayb gashaa ficneed.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Mudane Cabdifataax Xasan Afrax oo lagu tilmaamo in uu door firfircoon ka cayaaray dhismaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda Hiiraan xilligan ka howlgala, ayaa hambalyo uu u diray ciidanka xoogga dalka dabadeed waxa uu ku booriyey ciidanka xoogga dalka inay dhexda u xirtaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay u dulqaataan duruuf walba oo soo wajahda.
Sanad guuridii 59aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, maanta oo kale 12-ka Abriil, waxaan u hambalyaynayaa oon halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba, meel kasta ay joogaan Soomaaliya hambalya ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida halkan aan ku baraarujiyo hal eray oo muhiima. Shalay cadowgii idi baabi'iyey.
Ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ee soo marteen, ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso. Wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socota, biil heli maysid, maaha. Ka saas dhahayaana waa ka doonayo inuu dadaalkaani baajiyo. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo waddankan la soo gudboonada, askariga haddaad tahay midka ugu horreeya u dulqaata noqo. Naftaada ayaa bixisay, qiimaha ugu weyn oo adduunka aad ku leedahay waay. Waxaa loo taraa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku baraarujinayaa, dowladnimadu waa adinka. Taageera ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed meel kastoo joogtiin. Anigu waan garab taagnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dable mutadawac ahoo ka tirsanaana ah.
Ciidanka xoogga dalka waxa ay galeen burbur aad u xooggan tan iyo wixii ka dambeeyey sannadkii 1991-kii, laakiin xilligan waxaa muuqanaya hididiilo ama ififaalo muujinaya in ciidanka mar kale ay dhidibada loo taagayo, islamarkaana soo kabasho ay ka muujinayaan burburkii la dagooday sanadyo aad u fara badan. Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, bartamaha xerada gaaska shanaad ee Lamagalaay, Beledweyne.